Maanta waa maalin aan caadi ahayn oo ka duwan maalmaha kale, sababtoo dhulkeenna qayb ka mida ayaa lagu soo duulay. Soomaaliyana waa og tahay, haddii ay maqasho dhulkaadiyaa lasoo galay, waa gurigaadiioo lasoo galay. Ma yeelayno, mana ogolaanayno, raallina kama nihin. Dhammaanteenna waxaan u taagannahay cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya, taas ha la ogaado. Mana ogolaa doono taaka ka mida dhulkeenna inay Etoobiya iska daa iyo wax lamida ay ku soo duulaan. Annaga haddaan nahay Soomaali, maanta cadowga koowaad waxaa noo ah Etoobiya. Al-Shabaab ayagaa nooga daran, sababtoo dhulkeenni iyo jiritaankeenni ayay ku xadgudbeen. Xadgudubna kama ogolaa doono. Soomaaliya derisnimada aaday u dhowrtaa, laakiin marka lagu soo xadgudbo, Soomaaliya maahan mid fadhiisan doonto. Dadkeedu waa ujeeddaa inay kaceen. Maanta meel furan ma lahan magaalada Muqdisho. Dhammaan waxay u soo kaceen inay dhulkoodii difaacdaan, ka dhiidhiyaan. Hadal kaliya maahane, nafteennana waa hori doonaa, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.